Aniga idinka ay doortay, intaad joogtaan waan joogayaa, soo maa? Way dhammaatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Hargeysaysaba wanaag.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkaygu mar kale kusoo gaadhay channelka, subscribe iyo like noo saara. Aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaa dhacday soo dhoweyn ballaadhan oo magaalada Boorama loogu sameeyey. Waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey magaalada Boorama Maxamed Abiib oo ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka magaalada Somaliland. Haddaba xalay tole iyo khilaaf dheer oo weliba jiray isaga dartii ayaa ay dadkiisu u kaceen ama dadkiisa reer Boorama. Dadka badankoodu siyaabo kala duwan ayay u arkayeen, iyagoo weliba ay u arkayeen cadowga gudaha, balse isagu hadal wanaagsan ayaa uu ku hadlay oo dadka badankooda soo wada jiitay. Hadalkaas oo ahaa nabadda ha la ilaaliyo, dalkana waxa kusoo food leh doorasho. Waayo ninku markuu xun yahay ama qalbigiisu xumaan ka buuxdo, sida ninkaasoo kale uma hadlo ee wuxuu abuuri lahaa dagaal ama wuxuu abuuri lahaa qaabkii looga soo horjeesan lahaa dibudhiska Somaliland, isagoo weliba buuq iyo qalalaasa biloobi lahaa. Laakiin isagu waxaasoo dhan uu ka duwan yahay. Waxa uu sameeyey hadal si nin karti leh u hadli karayo ayuu u hadlay, isagoo weliba ay dadkiisu soo wada dhaweeyeen, fadhigana ay ugu kaceen, meesha xataa looga soo buuxsamay. Iminka basawirkaa ila eg, sawirkaad halka kaar kasta waa magaaladii oo buuxsantay. Dadkii magaalada joogay kala baroo bar baa soo dareeray oo u yimi meesha si ay ugu soo dhaweeyaan. Guri kasta waa laga soo baxay oo Boorama. Markaasaas waxay jeceshahay inay jecel yihiin xildhibaan Maxamed Abiib oo ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland. Qofka bini-aadankaay haddii lagu khaldamo dadkiisu marnaba uma qaataan. Marka Maxamed Abiibna dadkiisa uma qaadaan, halka dad badan ay u malaynayeen cadow inuu yahay Nimcaan Hilaac. Bal heestii uu qaaday xalay ilad eeg.
Hargeysaysaba.
Heesta halkaa idiga baxaysa imikaba baxaysa, dhegeysanaysaa. Heestaasi waxay ahayd hees dadka badankoodu ay weliba aada u soo jiidatay. Nimcaan Hilaac waxuu ka qaadayey oo weliba uu ku ammaanayey magaalada Muqdisho gudaheeda, isagoo showgiisii jooga ayaa magaalada Hargeysa ammaanayay oo uu hees u qaadayay. Taasina waxay tahay jacayl uu qabo magaalada Hargeysa. Hargeysa sama wanaaga isagaa waxaan u qaadayay. Marka dadka badankoodu xumaan bay u qaadaan iyo nacayb fanaanka, balse waxaanoo dhan waxa ka horeeya ama ka duwan nabadda. Shayga nabadda la yidhaahdo lama wada helo. Maanta qofka magaalada Muqdisho ku jigan ama jooga si nabada haddii uu maanta ku joogo oo uu dowladda dhowr cisho wax ka sheeg sheego iyo Arsenal, habeen labaadda waa la qaarajinaya, habeen labaadda gurigiisa lagu imanaya waa la qaarajinaya. Markaa nabad haddii ay magaalada Muqdisho taallo oo Ilaahay nabad magaalada Muqdisho keenay, wax allaaliyo wax kastoo weliba dad kast meel kastoo Soomaalidu ay joogto waa ugu iman lahayd nabadda hadday ahaan lahayd. Maanta horta madaxweynaha haysta waa Xasan Sheekh, waa madaxweynaha hore. Wuxuu u soo kordhiyey mintii hore uu madaxweynaha ahaa maan arag, balse maanta hadduu xilkii qabtay wax allaaliyo horta wuxuu u qabanayaa ma jirto. Keliya ta dadkan waa dad qalbi wanaagsan. Marka lagu leeyahay reer Muqdisho cuqdad ma yaqaanaan, been maaha, sababtoo ah dad danahooda ku mashquulaya, qof dhanoo la dilaya iska dhaafayaan, ay danahooda ku mashquulayaan. Marka waa dad 30 sano lagu ag dilayay oo diluun ka dhacday. Markaa 30-kaas sano kabacdi maanta waa ka ilaa kii 30-kaas sanoba soo haystay in ka horba maantana haysta. Ilaahay waxaan uga baryayaa reer Muqdisho inuu siiyo madaxweyne wanaagsan oo dalka iyo dadkaba dhisa, wixii xun oo dhan ka wada kaxeeya Ilaahay ha ka qaado. Waayo dalka waxa u qurux badan nin sida uu naftiisa uga naxayo inuu uga naxo kuwaana, inuu uga naxo kuwaana, sababtoo ah dalka waa la wada leeyahay, yar iyo weyn ba wada leeyihiin. Waxaan oo kale garhka loo xoqaayo. Dhegeysta arrinkaasoo kale horta waa waxyaabo ka jira. Rag badan oo waxaan arkay intay dad dileen in yar kabacdi markii la haystayna la soo daayay. Maanta waanoo qof dila, qof nool waanoo dilaa, in yar marka la haysta kabacdina waa la soo daaya. Sababtee lay soo daynaya? Waa maxay sababta qof qof dilay loo soo daynaya ee magaalada ugu fasaxmaya? Dee shalay siduu kaasi ugu fududaado dilka ayuu kana ugu fududaanaya. Markaa dilku haddii uu fududaado waa calaamadii qiyaamaha, waa calaamadihii qiyaamaha, sababtoo ah dilku sidiisa uma fuda. Bal horta marka hore intaana waxaasoo dhan idiga hor dhicin, Maxamed Abiib hadalkuu ku hadlayey Kartida lahaa ila daawo.
Madaxda ayaa Hargeysa joogay nin la yidhaahdo Maxamuud Xaashiye, ogolaada inaan u mahadnaqo. Baarlamaanka aniga idinka ay doortay, intaad joogtaan waan joogayaa, soo maa? Way dhammaatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonaynaa shantii sano mar bay taladu idiin soo noqotaa, shantii sano mar bay soo noqotaa. Kuwa ku hamiyey inay ummadda kala diraan, kuwa ku hamiyey inay isku keen diraan, kuwa dadka bar ku sheegaya cadowga gudaha, badhna lawa muwaadiniin, soo inaan iska qabanno ma aha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadda ilaaliya, dalkanna doorashaa ku soo food leh, farriinta doorashadana Booramaa ka soo diri doonaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waad ila soo daawatay hadalkaa kartida leh ee uu ku hadlayay Maxamed Abiib. Waa xildhibaanada loogu jecel yahay golaha baarlamaanka. Sababta lagu nacay baan kuu sheegaya. Maxamed Abiib sababta lagu nacay, hadalladiisa kula kulul. Dadka horey Soomaalidu ugu mahmaaday, runtu dadka way ka ooyeysaa. Soomaalidu been kuma mahmaado, runtu dadka way ka ilmeysiisaa. Ninkaasina hadalka cad buu yaqaanaa, hadalka meeshiisu ugu tegayaa. Qofka waxaan sameeyeyna siyaasiyiintu way ka laalaabtaan, laakiin isagu kama laalaabtay, si toosa ayuu abaara u sheegaa. Dalka iyo dalkaba iyo dadkaba ka u xun uu sheegaa isla markaba. Dadkii dee dagaalka ka dambeeyey qorshihiisa inuu dalku iyo dadkuba baaba'aan, sababtooda dadkii lahaa oo dhan buu sheegayay. Waxaasna waa wax isaga kartidiisa uu leeyahay, dadkuna kartidiisa kugu diidayaan. Sababtaa Soomaalidu hore ugu mahmaaday, nin runta yaqaanaa oo run badan cidna ma jecla, nin waxqabad fiican Soomaalidu ma jecla, nin dalka iyo dadkaba dhisaya Soomaalidu uma baahna, nin wax cunaya, cabaya, boobaya keliya taa loo baahan yahay. Ana hadalkaa haddaad been moodeysaan, indhihiina idiin macalin waad arkaysaa. Qofka dalka joogaa u garanaya qiimaha dalku leeyahay. Balse maanta markuu qof maxayna jeclaysiiyey dabadda, dadkeenoo dhan maxaa dabadda ku wada ordaya? Qof walba wuxuu doonaya inuu dalka dabadiisa tagee. Maxaa sababay? Waa amni darre iyo dee iyo ma garanaysaa xirfad darro dalka ka jirta iyo skills la'aan dalka ka jirta iyo shaqooyinkii oo yar. Maanta shaqo dhan oo qof usoo diyaar garoobo, wax usoo barto oo kharash iyo maal iyo waqti bay soo geliyey, ayaa ina yaroo miig ka yimi oo adeerkii wato toos loo gelinaya. Marka Ilaahayn dalka nabada ka dhigo. Maxamed Abiibna karti, si karti lagu hadlay, waayo si xun umuu hadlin. Taana waa idinkaga imanaya. Haddii aad bartaa ila soo gaadhay muuqaalka, channelka subscribe iyo like taba noo saaraa. Aad baad u mahadsantiid. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgeliyo.